Mas-uuliyiinta degmada Carmo, taliyaha uu ugu horreeyo, taliyaha saldhigga Ceeldaahir iyo mas-uuliyiintiisa oo dhammaantood ay hoos tagaan taliyaha qaybta gobolka Bari, arrinkaa wax ka qabo baan leeyahay. Cadadkaa maatada ah ee meeshay u soo qaxeen ilaa iyo Ceergaabo dacwaddu naga soo gaarayso, ummadda shacabkayaga halkaasaa lagu haystaa ama lagu dhibaataynaya, uma dulqaadan karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa hadallo yaroo kooban inaan intaan ka gaari karo ka idhaahdo. Waxaan fariin u dirayaa taliyaha qaybta gobolka Bari Boosaaso, taliyaha degmada Carmo iyo waxa weeyaan taliyaha saldhigga Ceeldaahirba. Waa ogtihiin, Ceergaabo meesha la yidhaahdo dagaal baa ka socday muddaba googoosa, dadku ay ku soo qaxeen. Dadkana haddii xabad iyo colaadi ay qabsatay, meeshii ay naf bidaan bay u soo qaxayaan. Dadkii ka soo qaxay Ceerigaabo ee maatada ahaa ee layrkiiyo biyaha laga jaray ee waxa weeyaan lagu duqeeyey guryahooda oo soo qaxay way cabanayaan, waxayna ka cabanayaan kaantaroolka Ceeldaahir. Cabasho badan baa naga soo gaaraysa. Dadkii meeshay ka soo qaxeen Ceerigaabo inay Ceel Daahir saddex jeer misna ka sii qaxayaan, mar maatadii laga qaadayo, mar alaabtoodii looga qaadayo, gaarigii lagagala harayo, waa dhib wey. Cashuur baa naloo haystaa iyo gaari aan balayr lahayn iyo waxaasaa nala ku qabsay. Dadku eeg, cashuurna lama weydiin karo dad soo qaxay. Balayrka aad ka doonaysaanna maaha dowlad bay, maamul bay ka tirsanaayeen Somaliland la yidhaahdo. Way dagaalameen, way laayeen, xinjirtooday qubeen, iyana way xooreen taarikadoodii iyaguna way xooreen. Dad marka qabaal lagu soo qaxiyey in qabaal lagu horgoosto maaha. Waad ogeedeen Sool ummaddii ka soo qaxaysay Karkaar iyo Nugaal, dhammaan taliyayaasha qaybuhu iyagaa dadka gacantooda ku dejinayey, iyagaa u gargaarayey. Ummaddu waxay ka soo qaxday laguma casumo, laguma casumo. Waxaan leeyahay taliyaha qaybta gobolka Bari, arrinkaa wax ka qabo. Taliyaha ay ka cabanayaan ee gaadiidka xeraysanaya ee weli haysta qaybtood oo dadku maatada ay gaarigii ay wateen ay ku soo qaxeen oo gurigaba u ahaa hantiba ay wateen kaga reebay meesha oo alaabtoodii kalifay in looga guro. Dadka soo qaxay Qardho ilaa Boosaaso inta u dhexaysa oo tuulooyinkaabay ku socdaan, mana dhowa ummaddu. Dagaalku waa dhici doonaa, ummad badanina way soo qaxi doontaa. Waxaan doonayaa gobolka Bari inuu dadkaas siday isu xil saareen saraakiisha Nugaal, Garowa iyo kuwa Karkaarba, Sool ummaddu markay soo qaxaysay inay isu xil saaraan ummadda Sanaagka soo qaxaysa. Halkaa arrinkaas si dheer iyo si gaabanba waxaanu leeyahay arrinkaa wax laga qabto. Mas-uuliyiinta degmada Carmo, taliyaha uu ugu horreeyo, taliyaha saldhigga Ceeldaahir iyo mas-uuliyiintiisa oo dhammaantood ay hoos tagaan taliyaha qaybta gobolka Bari, arrinkaa wax ka qabo baan leeyahay. Cadadkaa maatada ah ee meeshay u soo qaxeen ilaa iyo Ceergaabo dacwaddu naga soo gaarayso, ummadda shacabkayaga halkaasaa lagu haystaa ama lagu dhibaataynaya, uma dulqaadan karno. Intaasaan idin leeyahay.